Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Shaqada ha layska adkeeyo, bulshadana si nabad ah ha loogu adeego.
Kaalinta dumarka Soomaaliyeed dhowr iyo 30-ka sano ay ka qaateen badbaadinta qoyska iyo qaranka Soomaaliyeed kuma koobnayn oo keliya inay buuxiyaan kaalinta aabaha ka saarnayd nolosha qoyska. Sidoo kale waxay kaalin muuqata ka qaateen dhinacyada soo kabashada dalka sida amniga. Waxaa sii kordhaya tirada haweenka Soomaaliyeed ee ku biiraya laamaha ammaanka dalka, haba ugu badnaadeen haweenka ka mid noqonaya booliiska. Waa haween booliis ah oo haweenka kale asaagoodaha waxay ku dhiirigeliyaan inay ciidanka kusoo biiraan. Warbixinteenna waxaan ku eegeynaa doorka haweenka ay ka qaadanayaan xaqiijinta ammaanka caasimadda iyo guud ahaan dalka oo soo kabasho ku jira. Wax ma ka bedeleen haweenkan bulshada marka hore fikirka ay ka haysteen ciidamada? Waxaana wax ka weydiinay Gaashaanle Qaali Axmed Cadaan oo ah taliyaha hogaanka xiriirka bulshada iyo booliiska.
Wallaahi bulshada Soomaalida waa nagu dhiirigeliyaan, aaday ugu qoslaan, u farxaan, u jeclaystaan. Qaarkood sawiray nala galaan, qaarkood waxayna dareensiiyaan gabdhaha dhalinyarada eh markayna arkaan, waxayna dareensiiyaan inay rabaan inay ciidanka booliiska kusoo biiraan.
Taliyaha saldhigga booliiska Xamar Jajab, Gaashaanle Dhexe Raxmo Salaad Maxamed, oo in ka badan 15 sano ka howlgelaysa booliiskan, ayaa nooga warantay duruufihi adkaa ee ay la kulantay.
Ani markaan booliiska noqonayay inaan adow jiritaanka Soomaalinimo iyo dowladnimada diidan inuu jiro awalba waa ogaa, intaanan ka mid noqon maya. Laakiin markaan ka mid noqday oo ciidanka booliiska si kedisaan horta booliiska aniga aan ugu soo biiray, laakiin markii aan soo galay meesha maanta joogay ee kasii weynba waa ku haweynaa.
Dhinaca shaqada markii loo eego haweenka iyo ragga ma jiraan waxyaaba ay ku kala duwan yihiin? Mar kale Gaashaanle Qaali Axmed Cadaan ayaa noo sharaxaysa.
Waxay ku kala duwan yihiin waa wax iska cad, wax qarsoon maaha. Marka ay noqoto daacadnimada, gabdhaha number one waaye. Marka ay noqoto naxariista iyo u dhimrinta bulshadan, gabdhaha kaalin muhiim ay ku jiraan.
Shaqada ay hayaan haweenkan waxay ka mid tahay shaqooyinkooda nolol maalmeedka ee sida caadiga ah ay u qabtaan. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ah taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha ee booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay haweenku inay siiyaan ahmiyad gaar ah.
24 saac meel kastay taagan yihiin, jeegboontiyaday taagan yihiin, shaqadii bay wadaan si muxuu ahay muuqata iyo si aan muuqanba shaqada booliisku uu leeyahay oo ciidamadu leeyihiin ay u qabtaan. Runtiina waa ku ammaanan yihiin.
Waxay sameeyaan haweenku kalsooni, adkaysi oo ay u dheer tahay inay daryeelaan bulshooyin ay colaaduhu ragaadiyeen muddooyin fara badan.